هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.
Waa madan lagu daahfurayey tartanka Qur'aanka Kariimka ee loogu magacdaray Allaha u naxariistee Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Sheekh Aadan Siiro, taas oo ay tartameen 9 madarasadood oo ka kala tirsanaa degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur, kuwaasi oo wareeggii koowaad ay u soo gudbeen 6 madarasadood. Ugu horrey waxaa madasha ka hadlay imaamka masjidka Sheekh Aadan Siiro oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani iyo tartankani.
Tartankan iyo musaabaqadan maanta inoo bilaabmi doona waxaynu ugu magac darnay sheekheenii, waalidkeennii, mucallimkeennii, khatiibkeennii raxmatullaahi calayh, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro. Musaabaqadana magaceega waxaa la idhahda Musaabaqatu Sheekh Aadan Siiro. Wuxuu ahaa xaqiiqatan sheekheenii buu ahaa, wuxuu ahaa macallimkeennii. Kelmado lagu cabiri karo garan maayo xaqiiqatan sheekheenii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiste. Laakiin tartankan iyo musaabaqadan waxaan u qabannay inaynu ku xusno oo magaciisii iyo mansabkiisii iyo dadaalkiisii iyo tacabkii uu geliyey dalka iyo diinta iyo dadkaba inaynaan ilaawin. Xaqiiqatanna Sheekh Aadan markaa magaciisa lasoo hadal qaado waxaa lagu xasuusanayaa inuu ahaa nin samafalo ah, sheekh weyn oo xagga samafalka iyo waxtarka dalka iyo dadka iyo diintaba kaalin weyn ka soo qaatay. Sidaa daraaddeed ayaynu waxaanu ugu abaalgudnay inaynu magaciisii aanu ku xusno musaabaqadan iyo tartankan. Tartankani hadda waa kii koowaad, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu noqdo tartan joogta ah oo sanad wal oo Ramadaan ah la qaban doono insha Allahu tacaala. Tartanka inaynu qabanno muhiimaddiisu taas ayaa ahayd. Waxaa iyaduna muhiimad labaad ah oo sheekheenuna aad iyo aad in badan uu igala hadlay, marar badanna aanu ka wada hadalnay sheekheen, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, uu in badanna tacab iyo dadaal badan uu geliyey in da'yarta iyo dhallinyarada mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diintaba in diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la jeclaysiiyo. In badan ayaa wuxuu inoo qaban jiray taariikh ku saabsan siiradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo duruus ku saabsan saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Halkaynu fadhiyi jirnay oo aan ka mid ahaa ardayda sheekha ku xidhan, anigoo dhallinyaro ah oo aad iyo aad u da'yar, oo aan ka mid ahaa jamca masaajidka. Xaqiiqatana duruus badan iyo casharo badan baan ka faa'iiday intaan hoos fadhiyay sheekha iyo intaan wada shaqaynayba.
Dhinaca kale waxaa isaguna madasha ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq oo ku hadlayey afka guddida tartanka.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaheenna soo qabanqabiyey tartanka, sheekheenna iyo imaamkeenna iyo khadiibkeenna Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhalinyarteenna xufaadda ah oo ay hogaaminayaan Mustafa Naasir Ibraahim iyo Nuurudiin Cumar Madar iyo tiimka ay hogaaminayaanba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Waxaa kaloon u ducaynayaa sheekheenii raximahu Llahu tacaala raxmatan waasica, Sheekh Aadam Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro. Xaqiiqatan wuu mudan yahay sheekhu tartankan iyo qaar badan oo kaloo ka mid ah inaynu u qabanno, waana tabciisii iyo juhdigiisii uu hore u geliyey dalka qayb yaroo ka mid oo bilow ah. Imaamka ku dheeraaday sheekha iyo taariikhdiisa waxoogay ka soo qaatay. Xaqiiqatan sheekh wuxuu ku guntanaa ee ku suntanaa sida la sheegay ama aynu ognahayba Qur-aanka Kariimka iyo diinta inuu garab istaago magaalada iyo miyiga iyo tuulooyinka intaba.
Meel keliya kuma koobnayn. Marka isagu maanta wuxuu naga mudan yahay inaan ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, jannatulfirdowsana Allah ku casuumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisana rawdatan.